Anigu wallaahi maad ka kacsataa.
4 sano oo jaamacada iima qorshaysan horta. Cabdishakuur ahaan waxaan rabaa inaan xirfad barto, fursad.
Adiguna waa dhiiqaysaa, hooyada ma igu xanaaqdaa.
Wax nooceeya waaye feeling garayn dhalmada inaa arka waa rabaa, guys. Caado kaliya maaha dhalmada, waxay tahay inaa helo waa rabaa. Yani dhalmada noocee waaye dhalmada? Maxaad dareemaysaa markaa dhalaysa? Waxyaalaha dhan inaa dareemo waa rabaa, but like iminka waa
Aniga waxyaalaha kale oo khaldan waa faafaysaan, laakiin hooyadaas Soomaaliyeed kama hadli kartaan, indhahaad ka qabsanaysaan hooyadaas.
Waan salaamay reer Somaliland aad iyo aad. Maanta inamadeenni yaraa ma dhaqankii reer Muqdisho iyo dhaqankii waxaan ku idhi dadka Soomaalida lagu yaqaan.
Uga warramaya waxa weeye xuquuqdaydii baan u doodaya sababtoo
Xitaa maanta qaar baa ii soo caayay, maxaad u shaqaysa weli, ninkaa ragga baa tahay. Marka waxaan leeyahay, walaal, hadday waxba ii tari karayn hadallada ee aflagaaladada iga daayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh ku xidhan channelka Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaad aadna soo booqataan, waxaan kaa codsanaya muuqaalka subscribe, like, share inaa noo saartaan. Asxaaba, wixii fikirkaaga commentiga nagula wadaag. Waxaanu joognaa duni macaankii ka dhammaaday, duni isgadaan rogtay ayaynu joognaa. Social media waxyaabihii ugu layaabka badnaa ayaamihii ugu dambeeyay ayaan maanta idin wadaa. Waxyaabahaas waxay isugu jiraan wax murugaa, waxyaabo aad la jafaacaysa markaad daawato, waxyaabahaas oranaysa waxana ee ka socda ee Soomaalida dhexdeeda. Haddaba asxaabay, muuqaalkani wuxuu noqonayaa muuqaal aan ka sameeyo waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee social media. Haddii aan midh ka soo qaato, waxaa dhacday wiil yar ayaa maamo ka tirsan Hargeysa ayaa waxaa dhacday inuu waxyaabaha uu kula hadlayo ay caalamkii la wareereen. Haddaba social media wuxuu noqday wax views iyo wax akhlaaq xumaa lagu soo gudbiyo. Sidoo kale, walaahi wixii igu la yaabka badnaa wuxuu ahaa nin idhaahda waxaan doonayaa inaan hooyo noqdo oon aan dareemo xanuunkay hooyooyinku marayaan. Subxaan Allah.
Imtixaanka waa fudud yahay, dhib ma laha, yaan adkaysan. Marka qofka soo diyaarsada fudud yahay. Mustaqbalka walaahi ani ma qorshaysnaa jaamacad gala horta. 4 sano oo soo fadhiya waxa ay keenaysa faa'iido ma jirto. Ani xirfad baa u baahnay inaan barto. Iskuulkana 12-ka sano maamada lagu qancinayaa. Anigi ma qorshaysnaa jaamacad galo. Haa, xirfaddaa baranayaani.
Yo, sirar badan inaa kashfaa rabaa.
Waa loo baahan yahay.
Soomaalida wax daawato horto badanaa ma fahansan aaladan.
Soomaali wax daawato waxaa ka team community.
WhatsApp waxa la jiro walaal. Labada qof is dagaal iskool isla saaran yihiin, drama lasoo sameynaa, waa lasoo dhisaa, la keenaa, fuustaa la riixaa. Marka adinkana waxaa waaye dagaalka run oo maleynaysa waa kheel commenti ahe, taasaa la jiraa birine waxaa waaye waa la heshiinaa.
Ayaga soo taarkay.
So ani mar walba fuusta waa riixi karaa, laakiin xiiso uma qabo ilaa anoo baashaalaa iska baashaalaa. Waa aragta ani anoo iska kheylinaya saameynteeda wataa. Waa ka saaxib.
Waaya, marka dadkan oo luuqa isku haysto oo ayay daarada iskugu dhigan si kale isku caynayo, waa dad views kusoo heshiiya ama lacag inay ka sameeyaan TikTok oo WhatsAppka iskala hadlaan maaleeda?
Waxaa niyo dad waxaa waaye ayagan alaashaan rabowba alaashaan saameyn wax un yo ani dadkaas waxaa dhihi lahay.
Leedahay dhaya u sheeg, waa loo sheegano, waa looga dhacay.
Wadadaa u gudbiya, laakiin runta iska sheeg. Been haddaad sheegto waxaa laga yaaba waxyaalo kale inay kugu qabsadaan.
Runtaan sheegaa, taleefantaana kusoo dataa dhaha ani lacagtaa teele tiftii aheyd dadaan iisoo dirdiray. Aniga media waxaa u talna stress ay haayey maadaama sharcigii wixii iisoo yacni daahiseen. Haddana ma aragta, waana tana cadaynta, yacni cadayntana waa tan. Hadda xumaana igamaa taleeftana ta soo datay lacagtalo hadda aan badanoo saas u dhab badanata ma helin. Maxaa ceerta iida jarateen? Ha, aniga qof ceera ku noolaana waayo. Ani lifetan waaba layga xiraa baa le ciwaanada xataa saas markaa u dalo bil iima shaqeeyaa life waa layga xiraa. Hadduu ii shaqeeyaan life marmartaa lifeta talna waxaa leeyahay dadaa igu sadaqaysto tifti ii soo dirdiro oo ani.
Aniga waxay weydi guri aaba waxay soo diray wax ma haysaa guri. Anigu mar ma hayo, aniga mawlaan baa haysa kan imika ku dubay qof iskale.
Halkan waxaan kala hadlayaa bulshaweynta Somaliland meel walbay joogaan. War walaalayaal, aan isu naxariisanno. Qofka bila'aadankaa yaynaan ku eegan dhibaatada iyo duruufta. Aan is caawinno, aan isu gurmanno.
Inankan hadduu dhibtiisii iyo
Wax nooceeya waaye feeling garayn dhalmada inaa arka waa rabaa, guys. Caado keliya maaha dhalmada, waxay tahay inaa helo waa rabaa. Yani dhalmada noocee waaye, dhalmada maxaa dareemaysaa markaa dhalaysa, waxyaalaha dhan inaa dareemo waa rabaa. But like iminka waa yarahay, caadada bes baa rabaa inaa iminka qaato.
Iidlayare oo balantii uu wiilkiisa ka qaaday u oofiyey. Balanta uu wiilkiisa ka qaadayna waxay ahayd inuu hooyadiisa mar un la hadal siiyo. Ugu dambeyn wiilkii hooyadii oo isku faraxsan waa kanaaye, ila daawada bal.
Yaa xawiif Faaraxay ugu horreeyey oo daba cashariya, kadib dabadaasi ay noqotay daba daba qaada, isla sidoo kalena noqotay daba shaaraca wareegta. Dhanka kale, Dayax Dalnuurshe oo maanta haddana ka degay magaalada Garoowe ayaaba diyaaradii waxa uu kasoo qaaday tigidhada loo goosan jiray, saacadahana la sugi jiray, isagoo oo raacaya mootobajaaj oo kale ka raacaya degmada Hodan oo u socda Xamarweyne.
Meesha markuu tagay adreesku rabay inuu bedeshtuu rabay, kadibna way ku dhegeen, xoogo waa ka yar shakiyeen, ma fahantay? Laakiin hadda looyaro iyo wax loo qabtay, herkiisa garab istaageenaa maqlay, xaaladana iska yar fiican tahay sidoo.
Adigu ma ishabaysa?
Aniga?
Mise lagu wacaa? Ha.
Maya, aniga weli waa balanteeda, laakiin Xuseen Ojiya beri iga horreeya, Xuseena beri iga horreeya.
Dhow ilaa hadda afartii wiig bay dadka u wacaan miya?
Niyahow, ballamaha waxay kala yihiin, horta ballan waxaa jirto sanadka markuu dhammaado aad isxaadirinaysid, aad soo saxiixaysid inaad waddanka joogtid.
Walle muuqaalkaas waxa weeye waa muuqaalkii igu layaabka badnaa inta social media aan arkayay. Waa guur u dhexeeyey inan Isaaqa iyo wiil Gabooya. Waa guur isku daray laba qof oo calaf isku lahaa, laakiin faamilkii inanta ayaa si xun ula dhaqmay. Marka qisadana waa qisa.
Wadhadhawa baadhit axyaa dunia axyaa zaman. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xiriirka kubadda cagta Somaliland, waad masirteen buu yidhi, koobi baad naga daba samaysateen, Kanuu baan keennay, markaasaad idinkana keenteen buu yidhi. Eto berina Ronaldaan keenayaaye, Messi keena oo cadaa. Ronaldo baa keenaysaa? Ronaldo haddaa keenta, ani Hargeysa iga celinaya. Marka Ronaldo markaa Hargeysa uu ka soo dego, Cigaal International Airport markuu ka soo dego, aniga iga celinaya. Liin ma ahane, liinyaalla isiiya haddaa rabtaan, liinyaalla isiiya. Ronaldo hadduu
Anoo arrintii garyaqaan la rifanaya oo arrintii garyaqaan daba taagan bay anna ballan ii soo direen warqad kale oo la yidhi, "Look at me, the greatest of all time, berri waa inaa imaataa." I have to go. Marka aniga berri anoo tii saaxiibkay ka naxsan oo mudaharaad ku jiro, jeerigaamo garaacaya, bay anigiina isoo qabteen. Marka garyaqaan ha loo gurmado, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa ehelka iyo qaraabada iyo tolka iyo Soomaaliya oo dhan ninkaas in loo istaago, si alla sidii lagu soo dayn lahaa falankeeda ha la galo. Muhiimaddu waa looyarkoo loo tago, looyarka iimeella badan diro, ka daba tago, kiiskiisa cadaadis saaro, looyarkoo ku dhiga weeyaan. Looyarka haddii la buushgareeyo oo time lagu bixiyo.
Sawirkani waa sawirka saamaynta ugu badan ee maanta baraha bulshada, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Kenya. Qadaadweyn iyo Xaarood maanta waxaa ka baxaysa qaylo aada u ballaadhan. Ilaa shalayta hore waxay ku hadaaqayeen oo ay lahaayeen Somaliland safaarad ma samaysan karto, Somaliland waa maamul goboleed hoos imaata Soomaaliya. Haddaba Xaarood iyo Qadaadweyn waxaanu idiin sheegaynaa, adeer, dalkanu waa dal hormaray. Dalkan dadkii lahaabaa u tashaday. Inunkii haddii Ilaahay qaxoontii naga dhigay oo Ilaahay wada.
4 sano oo jaamacada iima qorshaysan horta. Cabdishakuur ahaan waxaan rabaa inaan xirfad barto. Fursad walbo aan ku abuuri karo xirfad aan isbeddel ku samayn karo inaan sameeyo baan qorshahayga ku jiraa, insha Allah. Dee waalidku 12 sano waxa ugu sheekaynaya 12-kaas sano inay ahaayeen 12 sano ay igu barayeen sidii aan adduunkayga iskaga dhicin lahaa, in la gaaray xilligii aniga go'aanka aan gaari lahaa, waxyaalihii ii fiican mustaqbalkana aan ayaga kala hadli lahaa. Taasna waalidkaan kala sheekaysanaya. Asalaamu calaykum.
Qisada baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka oo dhan ay ka hadlayaan. Ninkan geeskayga ka soo muuqda waxaa lagu magacaabaa Alxaaji Caamir Mahdi. Ninkan wuxuu u dhashay wadanka Liibiya. Wuxuu soo xaadiray garoonka lagu magacaabo Sabha ee koonfurta wadankaasi Liibiya dhaca. Markii garoonka uu yimid oo markaasi uu isku diyaariyey safarkiisa xajka, ayaa qolyihii amniga garoonka waxay ku wargeliyeen in baasaboorkiisii wax ka qaldan yihiin. Run ahaantii Alxaaji Caamir Mahdi qaracan weyn ayaa ku dhacay, oo waxa uu qolyihii amniga u sheegay in sanadkan uu niyeystay inuu soo xajiyo, suurtagalna aysan ahayn in xajka uu ka haro. Laakiin kabtankii diyaaradda ayaa waxa uu yidhi, "Hayhaata, hayhaata."
Ma dhacayso in ninkan ay raaco, maadaama baasaboorkiisii wax ka qaldan yihiin. Suurtagal ay tahay marka aan garoonka aynu ka degno waddanka Sacuudiga ah in boqortooyada Sacuudiga ay ganaaxdo ninkii. Qolyihii amniga waxay ku
Qawda way yeeraysaa, laakiin xanuun ma dareemayo, korka dhan wuu kaga bes. Wuxuu bilaabay marka maradii Xaliimo u gelin jiray camal inuu geliyo dhuunta, afka uu geliyo, ilaa halkaa uu i gaarsiiyo inaan.